Waxaan warbixin idinka haynaa jahwareer siyaasadeed oo ka taagan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka horese Boorama. Golaha deegaanka magaaladaasi Boorama ayaa kalfadhigoodii u horreeyey yeeshay kadib markay dhowaan doorteen maayarka cusub ee magaaladaasi. Waryaheena magaalada Boorama, Cabdulqaadir Diidi, ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Waxaa saaka xarunta dowladda hoose ee degmadani Boorama si rasmiya uga furmay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Boorama taniyo intii xilka uu dib ula wareegay maayarka cusub ee magaalada Boorama. Kalfadhigani oo lagu ansixinayay miisaaniyadda sanada 2019-ka iyo qorshe howleedka dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana halkaasi furay kana hadlay waxyaabaha lagu ansixinayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Xasan Yuusuf Riiraash. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda iyo kororka ay samaysay sanadani maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxa uuna tilmaamay.
Waxaan maanta isugu nimidnay inaynu ka doodno ama kalfadhigii furno miisaaniyadda 2019. Waxaynu maanta aynu gudagalaynaa oo xildhibaanada badankoogii fadhiyaan, guddoomiyihii fadhiyaa, wagaasimihi maaliyaddii fadhiyaa, in laga doodo miisaaniyaddii 2019 iyo miisaaniyaddii 2018, wixii soo xirooday iyo wixii hadhay in laga wada dooda loo wada fadhiyaa. Kolley iyadoo faahfaahsan, madaxyada iyo qaybaheega iyo waxoo dhanba faahfaahsan yihiin, agaasimaha maaliyadda idin siin doona, kadib guddoomiyaha ayaa warbixinta kale idin siin doona.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin golaha deegaanka ee degmada Boorama. Maanta waxaan u fadhinaa kalfadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda iyo qodobo kale oo badan oo lagu horumarinayo degmada, oo ilaa 7 qodob ah hadduu Ilaha idhaahdo. Kolley halkan waxaan uga sheegaynaa bulshada reer Boorama, golihii waa kaasuu u dhammaystiran yahay, wax ka dhiman qof ka maqani ma jiro, waad arkaysaan. Inta maqanina waa in hawla ku maqan oo laba iyo saddex qof. Waxaan ugu talaga iyaguna hawl bay ku maqan yihiin oo cudurdaar bay ku maqan yihiin, waa laba iyo saddex qof xildhibaan. Hawshaa golaha deegaanka haddii awal la odhan jiray oo kala maqan yihiin, maanta way dhammaystiran yihiin. Miisaaniyadda 2019-ka waxay korodhay, kolley faahfaahinta waxaa agaasimaha ku wareejin doonaa, 25% bay korodhay tii sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay keenaysaa oo muujinaysa in waxqabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeyso kor u socdo. Kol hadduu dakhligu kor u kacayo, waa in waxqabadka degmaduna kor u kaco, sida ka muuqata waddooyinka iyo meelaha kale. Bulshada reer Booramidu baanu doonaynaa inaan halkan fariin uga gudbino. Hawsha aan maanta u fadhinaa waa mid dantooda ah, waa mid danta degmada ah. Waxaa goluhu maanta u fadhiyaan ay ka hadlayaan, ay ansixinayaan, iyagana waxaa laga doonayaa qodobada halkaa ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaanay jirin, ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa si rasmiya gacantaag loogu taagay miisaaniyadda sanada 2019-ka ay ku shaqayn doonto degmadani Boorama, iyadoo ayna jirin cid ka aamustay ama cid diiday. Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee RTN TV, magaalada Boorama.